Moogtahay in shaygan idiin muuqda uu ubax yahay, wuxuuna u qaabeegyahay madaxa bini'aadamka oo kale, waxaana geedkan lagu magacaabaa Dragon Skull Flower. Moogtahay in webigan casaankaihi uu ku yaalo waddanka Spain, waxaana lagu magacaabaa webigan Rio Tinto, wuxuuna leeyahay sun iyo khataro badan. Moogtahay in rakaha ambarahdu aysan u cabbin biyaha sidaynu u cabno oo kale, jidhkoodu wuu nuugaa biyaha, sidaas ayayna u cabbaan. Moogtahay in buurtan ay tahay buurta ugu weyn ee soo saarta fulkaanaha adduunka ugu badan, waxayna ku taalaa jasiiradda Hawaii ee dalka Maraykanka, waxaana buurtan lagu magacaabaa Mauna Loa. Moogtahay in bisadan lagu magacaaba Jimra, wuxuuna midabka wejigeedu ka kooban yahay laba midab, kuwaasoo kala ah madow iyo casaan, waana mid yaab badan. Moogtahay in xabsiyada ku yaala dalka Jarmalku ay yihiin qaar yaab badan? Haddii uu maxbuusku isku dayo inuu ka baxsado xabsiga islamarkaana lasoo qabto, ma laha wax ciqaaba, sababtoo ah waa wax iska caadiya inuu qofku isku dayo inuu ka baxsado xabsiga. Moogtahay in xayawaankan idiin muuqda loo yaqaano Golden Zebra, waana mid dhif iyo naadir ku ah adduunka, sidoo kale waa mid qurux badan. Moogtahay in dhididka aad dhididda markaad warwarto uu ka ur badan yahay dhididka caadiga? Sababtuna waxay tahay qanjidho kala duwan ayaa soo daynaya dhididkaas. Moogtahay in dadka faqiiriinta ihi ay ka deeqsisan yihiin oo ay ka gacan furan yihiin dadka taajiriinta marka la barbar dhigo? Moogtahay in marka la joogo dalka Talyaaniga inaad cunto xaddo adoo gaajaysani ma aha dembi, waana wax iska caadiya? Haddaba daawade, haddaad tahay ruux maskax badan, ka shaqay oo xali su-aashan xisaabta, jawaabteeda le qeybta commentigee hoose iigu sheeg. Haddaad garato, waxaad tahay ruux maskax badan. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.